Maamulka gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey inuu boob ku hayo dhul goofaf ah oo ay leeyihiin dad shacab ah, sida warkan uu ku qadaadhigayo wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Muumine Maxamed Macoobaa leeyira, dhulkayga anaa iskale, 70 sanaa jira, waxaygaan leehay waa xoogaa leega haystaa.
Odayaal iyo hooyooyin cabasho ka ah maamulka Gubadley iyo kan gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhul goofaf ah oo ay ku lahaayeen degmada Kaaraan dhanka deegaanka Gubadley, islamarkaana ay sharci u haysteen, in maamulka Gubadley oo garab ka helaya kan gobolka Banaadir inay ku wadaan dhul boob sharci darro ah. Qaar ka mid ah dadkan cabashada ka ah maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in maxkamadda ay ka dacwoonayeen muddo badan, islamarkaana arrintan aan weli xal laga gaarin, goofafkii ay lahaayeenna uu maamulka gobolka Banaadir kantarabiil geliyey. Waxa ayna fariin cabasho ah u jeediyeen madaxda ugu sarreysa dalka in arrintaani ay soo farageliyaan.
Waxaan ka soo gaara aabbahey, waxaa iga ninkii ilmaha ii dhalaa iiga dhex dhintay, agoomankaan ku korsan jiray, haddaana in layga xoogaa dhacday, mas-uulaan u yeelay, 3 xukunow joogaa. Maxkamadaha sharaftale waxaa ii qabtaano, maxkamadaha sharaftale waxaa ii qabtaano, dowladda sharaftale waxaa ii qabtaano, ummadda rasuul culimo owdiinka waxa ii qabato, culimo owdiinka waxa ii qabato. Muumine Maxamed Macoobaa leeyira, dhulkayga anaa iskale, 70 sanaa jira, waxaygaan leehay waa xoogaa leega haystaa. Ninka Gubadley xukumo oo fadhiga asaga kule ha layga dhacsho iyo inta kaloo la jirtaba. Aniga dhibaa ihaayo, aniga dhibaa ihaayo. Waxaan usoo dacdhoo dowladaa usoo dacwoodha, war ha iga tiraaho, culimo ow diinkaa usoo dacwoodha, war ha iga tiraaho. Inti muslim oo ashahaadahaysa warkayga ha maqasho, inti muslim oo ashahaadahaysa warkayga ha maqasho. Ruux la dhacayaan ahay, marada laga furtayaan ahay, makaankeeda la qaataan ahay, dhulkeeda la qaataan ahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa laga cabsado, warkayga ha la maqlo.
Maamulka Gubadley iyo wixii ku lamid eh ayay naga boobayaan. Waxaan ka codsanaynaa maamulada ka sarreeyo, amba gobolka Banaadir, amba madaxweynaha, amba ra'iisul wasaaraha, dhulkaas inuu sida u dhaqsi badan dhibka nagu socdo oo cabashada ka nahay inuu wax nooga qabtaan codsanaynaa.
Dacwooyinka dadkii dhul ku habsaday dacwadeeda anoo la jiraabayna ayaa dadka maamulka Gubadley waxay sameeyeen ay la heshiiyeen dadkii mahad deganay, ay rabaan dhulkeena inay u sharciyaan, mana shaqaynayso. Hadhow ma rabna inaan isku dhibaatoonno, ma rabna inaan isku dhimanno. Waxaan nahay dad waalaa, dhulkeena hana loo daayo, dukumentiya uu leeyahay, sharciga ha lagu shaqeeyo. Haddaan sharci la rabin ee sharciga la diido, waxaa imaan doonta berri in sharciga haddii la diido in qof walba ninka uu doonan karo u doonto, dhimashadan ay ku xigto markaas.
Maxamed Axmed Maxamed Shawiil oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maxkamadaha ay muddo badan ka dacwoonayeen, isagoona dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ka codsaday in arrintan ay soo farageliyaan.
Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay hay-adda fulinta oo ay oo ra-iisul wasaaruhu u madax yahay, iyo hay-adda sharciga oo ah maxkamadaha oo ay iyo baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka cabanaynaa maamulka gobolka Banaadir dhibaatada uu nagu hayo in nagala qabtaan codsanayna. Cabashadaasaan nahay, dadkaas Soomaalidaan nahay. Dhulkaas wuxuu ku yaalaa degmada Kaaraan, meesha Gubadley xilka dheerow ku yaallaa. Waa dhul caama, dadka dham way og yihiin, faylalkoori maxkamaday ka furan yihiin, waa ay xukumeen, waa kuwa meesha yaalla, dukumentigu waa meesha u yaallaa. Waxaa isku day ah jira in dukumenti kale loo sameeyo, isku day kale oo maamulka gobolka Banaadir inuu dukumenti kale u sameeyo isku day ahaa jira. Dukumentigaasi zamankana gobolka Banaadir dukumentiyada waa iskor saarahayay, dhul dukumenti lahay dukumenti u sameynayeen. Anigu hadda gobolka Banaadir meelow ka daliishada dhul dukumenti in dukumenti loo sameeyo ma garanayo. Waxaan leenahay dowladdu qalbigeeda ha furto, indhaheeda ha furto, indhaheeda ha furto, ha ka qabato dadka Soomaaliyeed oo ay mas-uulka ka yihiin kuwa maamulka sheeganaya.
Oo dhulka boobaya oo katarabiilada gelinaya oo ka shaqaynaya sida xilkan u shaqaynaya oo dukumiinti kale laleeyahay way saarayaan, meelo badan oy saareenna aan odhanay ha ka qabato. Haddaanay ka qabanaynin, hadda waxay ila tahay macnaha dowlad afkay ka tahay. Markaas dowlad aan shacbigeedii lagu hor boobayo oo lagu hor dhacayo oon fiirinaynin waa midaan qalbi lahayno dhegalahayn aan isleenahay. Waxaan leenahay ha laga qabto wax, waxaan leenahay ha laga qabto cabashada, waxa laga qabto cabashada, ha laga qabto wax. Waxaan ka cabanaynaa gobolka Banaadir, maamulka oo Gubadley jooga iyo ninka u qaabilsan joomitiraan u jooga oo aan dacweynay laftigiisa, anna shaqadi iska wada. Haddeerka tarabilada waa ku jiraan dhulka, shalay ku jireen, daraaday ku jireen, maantay ku jiraan, ilaa bisha labadeeday ku jireen. Waxaa nagala ha laga qabto arrintaasaan leenahay, waxaa laga qabtaan leenahay.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.